Danaha guud ee qaranka annaga dhan si guud macnaheedu waxay tahay waa waajib dastuuriya oo aan gudanayno. Wadaniyaddu waxay ku idlaatay halkaas, inaan matelo danihii guud ee qaranka, isla markaasna ilaaliyo danihii dowlad goboleedyada, isla markaasna ilaaliyo nidaamkii federaalka ee dalka lagu heshiiyey. Waxaa laysku qaldayaa oo marinkeedii laga dalfiyey macnaha ereygii wadaniyad. Ma ahan wadaniyaddu iyo waxa la yidhaahdo sharciyada gobonnimada siyaasadeed ee dalku. Waxaa la yidhahdaa waa responsibility. Gobonnimadu, sovereignty is responsibility. Gobonnimada dalku uu leeyahay waa mas-uuliyad. Ma raba inaan arrintaas hadda aada iyo aada ugu fogaado. Sida ugu tusaalaha gaaban waxay tahay, haddii aabe oo guriga mas-uulka ah uu reerkii biil siin waayo oo biilkii reerka uu u adeegsanayo waxyaalo khaldan, ilmihii uusan iskool geynaynin, mas-uuliyaddii guriga dhan uusan la maaragta la tacaalaynin, mas-uuliyadda ugu sokaysaayay saaranta adeerkay saaranta, walaalkiis inuu yimaado oo hooyada uu u dhiibo maaragtay biilka guriga, ilmaha iskool geeyo. Mas-uuliyaddii guud yay saarneed guriga? Aabbaha. Goormay ka degtay? Markuu gudan waayey waajibkiisii gudan waayey. Sovereigntygu waa responsibility, sharciyadda legitimacygu waa responsibility, xilalka aan haynaa waa responsibility. Xil kasta wuxuu oo la hayaahay wuxuu leeyahay waajib, waajibkuna wuxuu ku qeexan yahay dastuurka federaalka ee dalka. Sidaas darteed waxaan mas-uul ka nahay, haddaan nahay aqalka sare, golihii odayaasha, aqalkii federaaleynta dalka, ilaalinta danaha dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka ah, taas oo lagu tilmaamo nidaamka federaalka ah inay tahay shared rulekii. Farqiga noo dhexeeya muxuu yahay marka xildhibaanka dowlad goboleedka jooga oo maanta adinka aan halkan inla joogno iyo annaga? Adinkuna waxaa mas-uul ka tihiin self rulekii halkan, innaguna waxaan mas-uul ka nahay shared rulekii inaan halkaas ini ilaalino. Federalismka maxaan ku tilmaamay? Self rule iyo shared rule waayo. Waa sida ugu gaaban oo lagu fahmo oo uu yahana. Halkaas waxaan u joognaa marka xukunkii aad ku lahaydeen iyo waajibkii aad ku lahaydeen centerka inaan anagu ilaalino oo aan halkaas aan adinka inku matelno. Taas ayay tahay waajibkeenu. Mar alla markii marka halkaas sharci la keeno golaha aqalka sare, waxaan anagu wadanaa lenses, ookiyaalo, laba ookiyaalaan wadanaa. Marna waxaan ka fiirinaa federaalka iyo dastuurka dalka muwaafaqsan yahay sharcigu, marna waxaan ka fiirinaynaa danaha dowlad goboleedyada muwaafaqsan yahay. Dantiinaan ka fiirinaynaa. Haddii dantiina laga waayo, waxaa halkaas waajibkeenu yahay inaan dhex gelino dantiinii oo aan cod dheer ku sheegno.